Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sura jalkeena ma faahiye waana kaga hadalnaa xogta suuqyada digitalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira. Intaanan muuqaalka iyo u gudagelin muuqaalkan aad daawan doontaan, waxyaabaha ka faa'iidi doontaan waxaa ah: kow, waxaan ku falanqeyn doonaa sida qof macnihii shaqo haayo oo kale, macnihi ama ka shaqeeyo meel ama qof kale ha u shaqeeyo ama asaga sidiisa ha u shaqaystee, shaqooyinka la dhaho 9 to 5-ka, oo macnihi tusaale oo kale subaxda hore 9 p.m. aad shaqada gelaysid ilaa iyo galabkii adoo shaqadii haayo, ma noqon kartaa trader ama professional trader ama trader xirfadlaha waxaan fahansan, suuqaana ka shaqaysan karo ayaa marka muuqaalkan kaga hadli doonaa, iyo stepska u baahan tahay saa u noqoto iyo waxyaaba lagaaga baahan. Inkastoo dee qoraal ay iska tahay, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan markaa muuqaalkan kusoo qaadan doono waxay noqon doonaa, hadduu Ilahi insha Allah, facts iyo waxyaabo maxaa la dhahay kaa caawin doono inaad noqoto qof trader ah oo suuqan maxaa la dhahay si fiican u fahmo. Marka muuqaalkan haddaad tahay qof rajeynaya inuu trader noqdo, haddana shaqo ku jiro, sidoo kalena waqtigiisa kala manage gareyn la oo fahmi la, oo tusaale oo kale macnihii dhihi la xilligaas xilligaasaan ka faa'iidaysanaya suuqa oo maxaa la dhahay chance u raadinaya, haddaad dhihi laadahay ama micnihi bini aadan aad tahay, ani hataa waa soo marnay, dad badanaa ku jiro waqtigaas oo micnihi tusaale oo kale shaqay ku jiraan, markay isdhahaan wax baro ama wax cusub raadi, waxaa laga yaabaa in caqabad iskaasoo wajahni. Hadda waqti ma haysid be, subaxda hore ma gelinkii xilligan shaqa ku jirtaa, yani wixii dhan inay iskaa soo xirxiraan. Marka muuqaalkan haddaad dadkaas ka mid tahay, waa muuqaal aad iyo aad ku anfici doono, si fiican wax ugu fahmi doontid, waana muuqaal aan isleeyahay asxaabtaas u caawin doona. Marka waxaan soo qaadan doonaa maxaa la dhahay PDF yar ama buug yar oo aan markaa diyaariyey ama aan qoray oo aan rajeynayo inaad maxaa la dhahay aad kaga faa'iidaysataan waxyaabahaas. Buuggan sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa qaybteena Telegramka ee Faahiye Trading School, oo linkiisa qaybta descriptionka idin yaalo, iyo linkiyada badan ama dhammaan socialka isticmaalo dhan meesha yaalaan. Sidoo kale waxaa jiro website anaga aan leenahay oo aan kusoo gudbino waxyaabaha la xiriira suuqyadan, hadday aan lahaayeen qoraalo iyo hadday aan lahaayeen dhankan iyo hadday aan lahaayeen qoraalo oo marka dadka anfici karo, haddaana dhanka maxaa la dhahay teknolojiyadda iyo dhanka maxaa la dhahay tradingka inta badan kusoo gudbiyaa. Saa ujeedid websitekeena waa kana. Sidoo kale waxaa ku jiro koorsooyin ku jiro inta saa ujeedid courses meesha ku qoran tahay. Haddaa ku dhufatid, koorsooyin kusoo bixi doono oo asxaab badan haddaba iska diiwaan gelisay. Saa ujeedid waana free kuwan, si toos maxaa la dhahay si free ku baran kartaa. Casharadooda waxoodana si nadiif ay u kala baxsan yihiin oo waad ka faa'iidaysan kartaa. Aan kusoo laabto maxaa la dhahay casharkeena ama maxaa la dhahay muuqaalkeena maanta. Muuqaalka horta waxaan kaga hadli doonaa, saa ujeedid, qaybtaan aan kaga hadli doonaa, waana waxyaaba ugu muhiimsan aan rabo inaan maxaa la dhahay aan falanqeyno. Waxaan samayn doonaa jadwal trader xirfadla ah oo ku jira shaqada ama shaqooyinka la dhaho 9 to 5-ka, oo micnihii subaxda horena shaqeeya ilaa iyo gelinka dambe, kadibna adigii waqtigiisu iska kooban yahay, ayaan markaa kaga hadli doonaa maxaa la dhahay buuggan yar ama PDF kan ama maxaa la dhahay presentationkan, saa u taqaanid. Marka waxyaabahan ka hadli doona waxa waaye sida loo dhiso jadwal trader xirfadlaha adigoo micni shaqo oo micni 9-ka ama 9-ka subaxnimo ama 3da saac sida Soomaaliga ah ama af Soomaaliyan sida loo sheego ilaa iyo 5ta galabnimo, oo micnihi 11 saac dadka shaqeeyo kale ayaan markaa ka hadli doonaa hadduu Ilahi insha Allah. Waa hordhac. Waxyaabahan qaybtan tusmada ay ku qoran tahayna saa ujeedid waxa waaye macni buugga qaabka u kala baxaayo iyo waxyaabaha looga hadli doono dhan ayaa markaa qaybtan ku jiro. Buuggaana soo dhamaystiran waxaan soo gelin doonaa Telegramkeena Faahiye Trading School, saa idin sheegay, linkiisana qaybta description yaala oo si toosa meesha uga soo raaci kartaa. Wuxuu ku noqon karaa reference hadhowdii, macni haddii aad tusaale oo kale u baahan tahay inaad samayso oo si toos u samayn kartid. Marka hordhac iyo qaybtan oo maxaa la dhahay introductionkan fiirin doonaa. Dad badan hadda waxay doonayaan inay bartaan tradingka iyagoo weli haya shaqo rasmi ah oo ah micnihi 9-ka ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Iyagoo shaqadaas haysta ayay waxay rabaan inay haddana ay bartaan maxaa la dhahay trading ama xirfado kale ama wax adiga de ay isku manage gareeyaan hadhowdii inay bartaan. Waana wax ugu fiican haddaad shaqo kale haystid inaad maxaa la dhahay aad raadisid inaad xirfad sii baratid, waa wax ugu fiican waay haddaad chance u haysid oo maxaa la dhahay caajiska iyo waxyaabaha kugu jira waxaad iska saari kartid. Ujeedada buuggan marka waa in lagu tuso hab nidaamsan oo ku ogolaanaya inaad dhisto jadwal trading oo micnihi tusaale kale trader professional ah, adigoon dayacin shaqadaada iyo noloshaada gaarka ah. Buuggan marka wuxuu ka caawin doonaa ama maxaa la dhahay PDF kan inaad adoo shaqadaadiina haysta inaad maxaa la dhahay aad baran kartid suuqyadan kale digitalka ama xirfado kale inaad barato ayuu kaa caawin doonaa. Inkastoo buugga uu ku dhisan yahay, laakiin qaab trading ah ayaa markaan dhihi doona. Saa ujeeda qaybtan waxaa ku qoran fahamka xaaladda shaqaalaha ama qofka shaqaynayo 9 to 5-ka, shaqaalaha micnihi xaaladiisa micnihi muxuu ku sugan yahay. Tusaale oo kale, xaqiiqda qofka shaqeeya saacado joogto ah Wuxuu leeyahay waqti kooban oo uu suuqa uu ku falanqeyn karo ama suuqa uu micnihii wax uga baran karo sida guud. Marka sirta guusha haddaa rabtid inaad heshid, ma aha guusha micnihii tradingka ama haddaa xirfad baranaysid, ma aha in saacado badan la fariisto shaashadda oo micnihi inaad maantaba dhahdin waa shaqeeyaa xilligaas xilligaasaa shaqeeya, maanaba chance wahayaba aan wax ku baran karo ama maxaa la dhahay wax ku samayn karo ama saan far ugu dhaqaajin karo. Waxaasoo dhan badanaa dadka dhibay ku haysaa. Waxay isleeyihin haddaa saacado badan heli lahayd oo shaqadan lagaa joojin lahaa, inaad maxaa la dhahay aad si fiican wax u baran lahayd camal. Laakiin waxbarashada lagu sheegaya ama qofka aad arkaysa inuu wax ka faa'iidaystay ama wax bartay, micnihi guushiis waxay ka imaatay keliya waa saacado yar ama waqti yar oo uu focuska u saaray oo everyday uu consistency ka dhigay ayaa badanaa ay ka imaataa guusha, ee kama imaato micni in 20 saacadood ama maxaa la dhahay 12 saacadood ama 10 saacadood lagu siiyo lagu dhaho waxbaro, 10-kaa saacadood keligeed kuma imaato. Marka saa ujeedid, guusha tradingka ama guusha haddaad rabtid inaad xirfad barato, keliya maahan inaad saacado badan la fadhiisto shaashadda, ee waxay ku xirnaan kartaa qorsheyn wanaagsan, doorashada suuqyada kugu habboon. Oo tusaale kale wax adiga xirfadda aad baranaysa, macnaa suuqyada waxa waa dhanka hadda saa kuu sheegayba, macnihii PDF kan ama buuggan yar wuxuu quseeyaa dhanka tradingka, laakiin dhinaca kasta waa u qaadi kartaa. Hadday noqoto xirfad kale oo aad isleedahay waa baran kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa, iyadana waa u qaadi kartaa. Sidoo kale waxyaaba kale oo muhiimka waxa waa joogteynta oo ah waxa ugu muhiimsan. Haddaadan joogteyn lahayn, meel kasta si kasta macni meel aad gaaraysid male oo wax meel ma gaarsiin kartid, laakiin haddaad joogteyn leedahay wax walba waad wadi kartaa. Marka haddaan kusii soconno sida loo doorto micnihii saacadaha aad wax baranaysid sidoo kale ama tradingka aad raadinaysid sidoo kale ama aad rabtid inaad suuqan wax ka raadsatid ayaan marka ka hadli doonaa. Marka dooro waqtiyo aad maskax ahaan firfircoon tahay lagu dhahay. Dad badan waxay helaan subaxii oo kale, maadaama aan dhahnay 9 to 5 oo kale, ee subaxii 6da ilaa iyo 7da iyo barka waxaa haystaa chance oo aad maxaa la dhahay aad falanqeyn ama maxaa la dhahay diideed qof xoogaa wax fahmay aad tahay oo falanqeynaysaa, diyaargarow aad samaynaysaa, suuqa wax ka raadinaysaa. Haddii lacala ay aad chance haysidna duhurkii oo kale, 12-ka iyo barka ilaa iyo 1da duhurnimo kale inaad eegitaan ama wixii aad dib u fiirisid. Haddii tusaale oo kale fiidkii oo kale habeenkii haddana aad chance haysid oo kale oo ilaa iyo de maadaama aad shantii aad kasoo baxday, 6dii iyo bar markii dee maqrib laga soo baxo kale ilaa iyo 8da inaad dib u eegis iyo qorsheynta maalintaada xigta waxaaga aad diyaarsatid. Inkastoo waxaan afka laga sheegay ay adag tahay, sida afka lagu sheego fududahay, laakiin marka la dhaho waa la qabanaya, gacana laga sameynaya, zaaid u adag tahay oo wax zaaid u fudud maaha. Laakiin hadda kan waa tusaale ee qofka micni 9 to 5 ka badanaa wuxuu chance haystaa isaga subaxda hore iyo fiidkii chance haystaa, ilaan duhur meesha kuma jira, duhur salaad iyo tukasho iyo qada iyo waxaas leeyahay. Marka labadaas waqti aad si fiican ugu faa'iidaysanay oo aad leedahay macnii xirfadeyda labadaas waqti mid ka mid a ayaan siinaa inaan wax barto. Marka xirfadda nooc kastay noqon kartaa, laakiin hadda kan focus waxaan ku saaraynaa waa dhanka tradingka. Laakiin adiga badanaa waxaa jirto dadka qaar oo maasha Allah markii wax loo sheego maaragta, oo tusaale oo kale la dhaho niyow wax dee tusaale oo kale isaga uu rabay, laakiin anaa tusaale oo kale markii aan rabo inaan barto crypto oo weliba technicalkeeda aan barto, haddana qof uu forex technicalkeeda uu dhigaayo, markuu technicalka qofkaas uu dhigaayo oo forexta, aniga de niyadeyda waxaan ku haystaa haddii crypto imaatan inaan saa u falanqeeyo. Lacalla micnihi waxaan ka wadaa haddii lacalla maanta aan hadda aan buuggan aan ku akhrina aad daawanaysid, adna aadan trader ahayn, traderna aan niyadaada ku jirin, laakiin aad rabtid inaad ka faa'iidaystid, habka traderka ha u fikirin ee waxaa u fikirtaa shaqada aad markaas ama waxa aad markaas rabtid inaad baratid, inaad focuska aad sartid, aad dhahdid micnihi niyow ninkan saama dhahaa, adna waqtigaas waa haysama, kadib waqtigaaga ku dabaq oo wixii aad markaa isleed baro ama noloshaada kusoo kordhi inaad waqtigaas kusoo kordhiso ayaan markaa kula jeclaan lahaa. Saa ujeed. Marka saddexdan waqti aad caadi fasax waa la haystaa, laakiin kan duhurkii oo kale isaga waa iska salaadii iyo maxaa la dhahay qadadii waa. Laakiin subaxda hore chance waa haysaa, habeenkii dee maadaama shantii oo kale aad kasoo baxaysid chance waa haysaa oo aad ku qorsheyn karto ama wax ku baran karto ama aad practice kusii samayn karto ood kusii faa'iidaysan karto. Haddaba marka haddii jadwal maalinlaha aan samayno, tusaale oo kale aan dhahno 5:45 aan soo kacnay ilaa iyo 6dii, yani salaadii iyo wixii ku jiro waa soo kacday, waa diyaar garowday, salaadaa soo tukatay, waa soo laabatay. Kadib 6dii ilaa iyo 6:45 inaad suuqa micnihii aad ama wixii aad rabtid inaad baratid inaad samaysid. Haddaad baratayna oo sida caadiga aad shaqaynaysidna inaad falanqaynta suuqa aad samaysid. 6:45 ilaa iyo 7diina in qorshahaaga maalinta inaad markaa focuska aad saartid oo aad dhahdid micnihii maanta saas saas ahayd, maadaama hal saac ilaa iyo 3 saac inta udhexayso ay aad u weyn tahay, 2 saac ay ku jirto, labada saac waxaa laga yaaba hadhowdii markaad trader noqotid inaad ka faa'iidaystid oo trade qaadatid. Kadib markaad kasoo tagtid, qodobka afraad waxa waaye 9 to 5 kii oo ah shaqada inaad markaa diiradda saartid oodan wax trader iyo niyadaada aysan soo gelin, macnihii trade trade iyo xirfadii iyo waxaas oo dhan aad meeshaas kaga soo tagtid. Hadhowdii markaad dib usoo laabatid, marka 6dii iyo barka ilaa iyo 7da iyo barka markaa maqrib tugto.
Inaad markaa dib u eegtid oo tradeskaagii aad dib u fiirisid, sidoo kalena inaad qoratid casharada iyo waxyaabihii markaa kaaga soo kordhay meeshaas. Qofka shaqaynayo waayo, qofka aanan shaqaynayn waxaa laga yaaba intaas dham inuu fursad hayo, laakiin waxaa jirta wax adduunka lahayo laba meelood, laba waxyaaba horta iskuma kaa kulmaan. Haddaa waqti hayso, alla lacagtii ma haysid. Haddaa lacagtii haysidna, waqti ma haysid. Macnii badanaa saas idhahan. Hadday labadaas isku kaa kulmaan, waa marka aad noqotid qof micnihi financial freedom gaara, oo ah in micnihii wax adiga aad hay leedahay oo micnihi aad maamulato markaa haystid. Markaas kadib le waa inaad samaysid waqti iyo lacag iyo, maxaa la dhahay, aad isku heshid. Laakiin badanaa liskuma helo labadooda, macnihi inaad lacagna heshid, waqtina heshid, waa dhif iyo naadir waay. Macnihi wax oo saas u badan ama dadka badankooda ay wada helaan maaha, laakiin waad gaari kartaa. Sababta waxa lagaaga baahan yahay inaad discipline oo aan discipline yaana dhihin, inaad wixii aad ku dadaashid inaad noqotid, inaad samayn kartid. Maskaxdaada horta inay ku jirto, kadibna aad ku dadaashid ilaa heerka aad ka gaarayna ma joojina inaad dhahdid. Adaa lagaa rabaa hoogaa struggles badan iyo waxyaaba dhibaatooyin badanna way ka horeeyaan. Inaad dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas cashar ay ku noqdaan oo socotid oo dadaashid, xanuunadaas aad u dulqaadatid, adaa lagaa rabaa taas. Marka waxa waaye inaad toddobadii lixdii bark ilaa toddobadii barkana inaad wixii aad dib u eegtid, sidoo kale oo casharadii hore usoo barato kale, haddaa cashar baranaysa inaad dib u eegtid, kadibna casharadii aad markaa wax ka qoratid oo wixii kaaga soo kordhay aad meesha ku calaamadaysid. Haddaan kasii soconno qaybtan jadwalka toddobaadlaha asagana, ama toddobaadkoo kale rabtaa inaad qorshaysid oo aad dhahdid toddobaadkan maxaan baran karaa, maxaan samayn karaa, waxaas oo dhan inaad, maxaa la dhahay, aad qorshaysid. Tusaale kale Isniin iyo Khamiis oo kale, oo micnihii laba maalmood oo tusaale oo kale badanaa waxay dhahaan iyaga Isniin ilaa iyo Khamiis waa yani Isniinta laga bilaabaya ilaa iyo Khamiista waa maalmaha oo caadiga la shaqeynayo. Jimco iyo Sabti iyo Xad iyo waxaas waa iska, waxay leeyihiin gaalada saas aaminsan, laakiin annaga ahaan Jimcaha waxay noo tahay fasax, ama maxaa la dhahay, Jimcaha maalinta ugu weyn noo ah ciideen oo Sabti iyo Xad dadka fiirimanin. Laakiin maadaama suuqyadan digitalka qaabka ay u shaqeeyaan ay ku xiran tahay saas oo kale, Sabti iyo Xad ay iska fasax yihiin oo, maxaa la dhahay, ay volatility saas aan lahayn qaar, yani sida crypto kale, forexna iyadana waa iska xiran tahay, iyada shaqo ma jirto. Laakiin sida caadiga Isniin ilaa Khamiis inaad jadwalka maalintaada aad raacdid oo dhahdid saas saas maanta waxaa bartay, saas maanta beri, yani aad qorshaysid, sidaa u qorshaysid aad kusoo wadid. Kadib maalinka Jimcaha markaa imaatid inaad natiijooyinkii toddobaadkan ah wixii aad soo qabatay, waxbarashadii aad sheegaysay ilaa iyo xirfadii wixii aad markaa 30 30-ka daqiiqo ama halka saacaad soo siisay inaad dib u fiirisid oo dhahdid jadwalkii maalinlaha mar, maxaa la dhahay, ma raacay si fiican, macnihii wax ma igu soo kordheen mise weli meesheedii taaganahay, inaad si fiican u kala saari kartaa saa ujeed. Sidoo kale Sabtidoo kale iyo Axadoo kalena, macnihii maalinta Sabtidoo kale inaad, maxaa la dhahay, xirfad iyo wax aad macnihii ama aad backtesting samaysid sidoo kale, ama wax cusub inaad sii baratid waa iska fiican tahay. Weliba badanaa backtestingkaa fiican haddaaba trader rabtid inaad noqotid maalinka Sabtigoo kale, maadaama ay iska tahay fasax oo suuqyada iska xiran yihiin, bilaa volatility suuqu yahay. Halka shay ku anfacaya waxa waa inaad backtesting samaysid oo dib aa ugu laabatid casharadaadii hore oo dhahdin maxaa la dhahay, waxaan u baahanahay inaan dib u fiiriyo waxaan wax shaqeynaya ma yihiin, waxaas oo dhan inaad dib u baartid. Sidoo kalena aqoonta ay kugu sii kordhayso oo maskaxiyan ahaanna aad wax badan aad sii fahmayso. Maalinka Axadda oo kale kasoo qaad, waa maalin iyadan iska fasax ah marka la joogo suuqyada dijitaalka ah, inaad qorshahaaga, maxaa la dhahay, toddobaadka cusub oo aad, maxaa la dhahay, aad diyaariso, iyo sidoo kale inaad iska nasato oo maalinkaas oo kale aadan waxbarasho ka daalin. Lama rabo macni inaad maalin Ilaahay keeno waxbaan baranaa iska soo jirtid. Sidoo kalena lama rabaa, sida hore in kugu sheegay, in maalin saacad kasta macni wax baranaa inaad dhahdid ee keliya waxa kugu filan inaad hal saacadood ama 2 saacadood aad u go'aamiso. Weliba 30 daqiiqo, 30 daqiiqo wax badan maahan, waa 30 daqiiqo, waa in yaroo aad mobilka intaad, maxaa la dhahay, furto TikTok aad ama wax kale aad daawanaysid, aan Facebook ama YouTube, aad daqiiqadsaan ama aad fiirin lahayd leh. Laakiin 30 daqiiqo haddaad maalin Ilaahay keena aad ka dhigtid, micnihii inaad wax baratid ama wax soo kordhisid, wax weyn ay kaaga dhigan tahay. Marka saa ujeedid inaad maalin Axad oo kale ama adiga maalinkaas leedahay way kugu habboon tahay inaad fasax ka dhigatid, maalinkaas inaad fasax ka dhigatid oo isbuuca toddobada maalin baadan dhihin micnihi waxbaan baranaya ama waxbaan sameynaya aan dhihin. Waa in maalmaha qaarna aad fasax isiisaa nafsadaada, si micnihi beriyoo kale markaad soo laabato ama isbuuca kale markaad soo laabato aad fresh usii ahaato. Marka jadwalka badanaa qaabkana loo qorsheeyaa, maadaama Isniin ilaa iyo Khamiis ani suuqda dijitaalka ku qoondeeyey, laakiin haddii loo fiiriyo dhanka kalena waxaa ka dhigi kartaa tusaale oo kale Sabti ilaa iyo Khamiis, kadibna waxaad leedahay Jimcana waa maalinkii aan markaa isbuucan hadda soo socda iyo wixii aan samayn lahaa qorsheyn lahaa, iyo sidoo kale maalinkii nasashada ayaad markaa ka dhigan kartaa sida caadiga. Hadda marka la joogo suuqan dijitaalka waxaa jirta riski aad u sareeya oo suuqan yani aad kala kulmi karto. Weliba waxaa la kulmo dadka inta ugu badan, maxaa la dhahay, tradeka ku degdegaa la kulmo.
Oo ay u badan tahay inay micnihi wax isdhahan lacag baa la sameynaya, qof lacag sameynaya, saaxiibka lacag sameynaya, ama qof kaloo trader oo suuqa waqti dheer kusoo jiray oo kusoo gubtay lacag sameynaya aragtay, wax isdhahan ninkan lacag waa sameynaya, maxaa ku haysta? Iska geli lacagta. Risk waaliya inaad gelisid, dareenkaaga uu meel kasta uu ku wadwado oo wax walba aad markaa aadan qorshaysan aad lugta ala gasho, waxyaaba ugu xun waay. Marka maareynta khatarta ama risk management wax la dhaho ayaa suuqan horta 100% ka ah, oo maxaa la dhahaya, aadan, maxaa la dhahay, marnaba ka gudbi karin. Haddaa ka gudubto, dhibaato adiga isu geysatay oo adiga gacantaada isku dishay lewa. Marka inaad lacagtaada badbaadsato oo lacagtaada ilaalisid aa ka muhiimsan inaad lacag samaysid sida saxda ah. Marka risk managementigan dadkana badanaa ma fahmaan inta ugu horeyso, macnaa earlyga ma fahmaan, ee waxay fahmaan marka dambe, latekay fahmaan ama xilli dambey fahmaan in risk management uu yahay waxa ugu muhiimsan suuqa marka la joogo. Suuqan waxyaaba uu kaga duwan yahay suuqyada kale, maxaa la dhahay, dhibaatooyinka badan iyo waxyaaba badan lagala kulmo waxa waaye in lagu leeyahay waxaa dhinay cad yihiin oo lagu leeyahay waa khasaari kartaa, 100% xataa waa khasaari kartaa. Laakiin meeshan waxa la isku dhaafo waxa waaye sida wax loo kala manage gareeyo, sida loo kala xadido. Lacagna waa samaynaysaa, qasab waaye, lacagna waa lagaa qaadanaya. Marka lacagta lagaa qaadanayo waa inay lacag adiga aa og tahay ay ahaataa. Sidoo kale lacagta aad raadinaysidna lacag adiga aa og tahay inay tahay ayaa marka muhiimad ay tahay. Sidoo kale inaa xadidid khatarta, tusaale kale ha gelin hal trade wax ka badan 1 ilaa ama 2 percentage oo macnihii lacagtaada ah, capital la rabaa meeshaan, sorry, inta macnihi caasimadda meesha ku qoran tahay waa capital, macnihi lacagtaada sida caadiga ah. Soomaaliya ugu bedelan, Ingiriishi ku qorneed, Soomaaliya marka u bedelan. Marka capitalkaaga macnihii inaadan ka risk gareyn ama lacagtaada aan ka risk gareyn wax ka badan 2 percentage. Haddaa ka risk gareysa, waxay ka dhigan tahay risk badanaa qaadan kartaa oo berisaa kusoo laabato adkaanaysaa. Sidoo kale stop loss inaad mar walba isticmaashid, oo ah stop loss macnaheedu waxa waaye 1 ilaa 2% aan risk gareyna inaad xadidid oo dhahdid meesha la iga xiro trade hadduu dhaafo. Sidoo kale inaad yool cad oo faa'iido aad samaysatid, faa'iido tusaale kale 1/2, 1/3, one, macnihi waxaasoo kale. Tusaale kale risk rewardka wuxuu ku caddaynaya waxay tahay inaad, maxaa la dhahay, aad ogaatid faa'iida, waxaa faa'iidaysid, waxaa khasaaraysid, inaadan degdegin oo micnihi isku dayin inaad si degdeg wax u soo celiso khasaaraha ama revenge trade inaadan samayn, oodan isku dayin inaad lacag si degdeg ah ku hesho, ama aadan, maxaa la dhahay, khasaaro aad la kulantoo kale inaad dib usoo celintaas dhahdo, adana wixii dee aqoontii iyo wixii aadan dib u fiirin oo keligaa go'aankaada maskaxdaada ka gaartid, kadibna sidaasaa ku samaysid. Waxyaabaha ugu badan ee lagala kulmo waay suuqa. Sidoo kale in dhankan oo psychologiga ama cilmi nafsiga, dhankan traderka iyo waxyaabaha marka la rabo in laiska ilaaliyo waxa waaye inaad ka fogaatid waxyaabaha la dhaho FOMOga, oo ah cabsi inaad fursad, macnihi inay fursad ku seegayso kale ama chance aad trade inuu ku dhaafayo kale. Waxyaabahaas ugu badana waa afka laga sheego, laakiin qofku markuu suuq uu galo badanaa uu la kulmo ama u arkaa sida guud oo ma arkaysid inta aad, maxaa la afka lagaaga sheegay ama qof kale uu ku tilmaamay. Revenge trading oo kale inaadan, maxaa la dhahay, sameynin, oo inaad argos iyo sidii hadda aan ku sheegayo kale degdeg inaadan trade ku qaadan adoonan macni wax aqoon iyo waxba aadan ku salayn. Sidoo kale over trade inaad iska ilaalisid, inaad tradeyo badan aad qaadatid, macnihi maadaama qof shaqaynaya aad tahay 9 to 5, markaa waqtiga imaatid, tusaale kale subaxdii oo kale chance haysa ama habeenkii oo kale chance haysa, labadaas waqti inaadan tradeyo badan isku wareerin oo lacagtaada aan iska khasaarin, oo keliya wax aqoontaadii intaa bartay ku salaysan aad markaa aad ku dadaashid. Sidoo kale go'aamo degdeg ah oo dareen ku dhisan inaadan mar walba qaadan, oo maxaa la dhahay, si tan camal of trading camal go'aanada micnihi waxa tusaale oo kale khasaara la kulantay ama dhibaata ku imaatay, inaad micnihii aadan micnihii maskaxdaada keliya aadan go'aan ka qaadan, ee wixii aad arkaysay iyo wixii aad soo baratay inaad isku barbar dhigtid, oo maxaa la dhahay, hadday iswaafaqaan aad markaa tradekaas saas ku qaadid. Qalabyada muhiimka ah oo loo baahan yahay qofka marka hore inuu trader noqdo, ama maxaa la dhahay, haddaad shaqadoo shaqaynayo ama si kaleba darad inaad trader noqotid, waxaa lagaaga baahan yahay laptop ama desktop oo kale. Ama laptop adiga waa iska muhiim, sababtoo ah micnihii waxa aad baranaysid chartigan badanaa meesha ugu fiican oo laga fiiriyo laptopka ugu fiican. Internet oo laisku haleyn karo, tusaale oo kale internet oo dee joogto ah sida caadiga internet maahan 5G iyo jajab maahan, micnihi internet oo joogto ah oo aad heli kartid meel walba, haddii aan la data ama haddii aan la wifi waxay tahay inaad heli kartid, si micnihii wixii dee markaas dhacaya aysan ku dhaafin. Sidoo kale Trading Viewga iyo ama Meta Traderka, labadaas micnihi waa midka Trading Viewga waa iska micnihi chartiga kii laga baranayo waaye. Meta Traderkana waa midka oo maxaa la laga trade garanayo, waa dhankan forex, laakiin cryptadoo kale exchange ay leedahay, Binance, MEXC, waxaas oo dhan casharadooda waxaan hadda aan kuu sheegayo dhan waxay ku jiraan websitekeena aa ujeedid, Faahiye Trading dhehe Mow Faahiye. Qaybtan courseska haddaa imaatid, waxaa arkaysaa koorsooyinka, labadan course oo ah coursekan SMC da iyo price actionka. Labadan course horaan usoo diyaariyey oo iyagoo, maxaa la dhahay, muuqaaladooda ay diyaarsan isku xigaan ayaa meeshaas ka daawan kartaa. Sidoo kale buug yar oo aad markaa mar walba ku qorto tradeskaagi, casharada aad barato ayaad sidoo kale diyaarsanaysaa, si mar walba aad markaa u haysatid Chance aad ugu sii faa'iidaysan karto. Sidoo kale joogtaynta ayaa ka muhiimsan farxad ku meel gaar oo kale. Inaad micnihii dee trade aad maanta qaadatay, lacag weyn aad ka samaysay, aad dhahdiniyo suuq adigu ku kala xiran yahay, farxaddaas inay marka meel dheer inay ku gaarsiinaysa inaad aaminto kale, waxyaaba ugu dhibka badan waay suuqan lagala kulmo. Marka inaad joogtayn samaysid oo ku celcelisid waxaan aad maalin Ilaahay keeno, aad 30-kaaga daqiiqo, halkaaga saaca siisid, waxyaa ugu muhiimsan aad markaa suuqan aad uga faa'iidaysan karta ayay ka mid tahay. Marka lastigan joognaa iyo ama gunaanadkii. Haddaan gunaanadka fiirino, waxaan xaggan kugu diyaariyay, saa ujeeda, qorsho 30 maalmood ah iyo aad markaa uga faa'iidaysan kartid suuqan, waa isku bari kartid. Inkastoo 30 maalmood ay yar tahay, laakiin micnihi waxaad ku baran kartaa haddaad si saxa u raacid. Inkastoo si sax in loo raacaba ay adag tahaba, ani waxaan hubo waxa waaye maba la raaci kara 100%, anaa kuu hubo taas, laakiin isku day adiga. Muhiimadda waxay tahay marka hore iridda haddaa kasoo geshid, wixii dambe oo soo socda, soo socda, soo socda, marka dambe haddii de Ilaahay kuu qoray inaad meel dheer gaarto oo gaarto, adigana aadan ahayn qof isdhiibo oo maxaa lahay waxaan ilaa meel meesha aan rabaan ka gaaraya, macnihii ma isdhiibaya dhehaysid, waa meesha ugu fiican aad kasoo geli kartid. Inaad mar walba micnihi tusaale oo kale 7da maalmood ugu horeyso inaad jadwal dhistid, ilaa iyo isbuuca ku xiga ama 8 ilaa iyo 14-ta ama isbuuca labaad inaad falanqeyn maalinlaha mar walba practice micnihi inaad samaysid oo isku dayid suuqan inaad micnihi aad fahantid directionkiisa, structurekiisa, say u shaqeynayaan, waxaas oo dhan inaad isku maxaa la tirtid. Inaad maalinka 15aad ilaa 21aad ama isbuuca saddexaadna inaad isku daydid inaad trade yar yar oo tijaabo ah marka samaysid oo isku daydid inaad maxaa la dhahay aad micnihi waxaan say u shaqeynayaan aad tijaabiso. Sidoo kale maalmaha 22aad ilaa 30aad ama isbuuca ugu dambeeya ama isbuuca afraadba inaad natiijooyinkii kaaga soo baxay inaad maxaa la dhahay nidaamkaaga inaad hagaajiso isku dayd oo aad samaysid. Tusaale oo kale inaad dhahdo maxaa isbuucan ama bishan dheh maxaa iga soo kordhay, wixii aan soo sameeyey, wixii aan soo bartay, waxbaan ka soo kordhay. Marka hal bil kuma dhahay, laakiin sidaan oo kale u nidaaminaysaa. Bishan hadda qaabkaas u nidaamisay, bisha kalena sidaan ku wadaysaa. Haddii marka aad dadaashid oo aad sii wadid, sii wadid, mar walba waxbaa kuu kordhi doono oo waxaa noqon doontaa qof marka si fiican ugu guuleysta. Liiska marka hubinta maalinlaha inaad samaystid oo sidaaloo kale falanqeyn subaxyadoo kale inaad subaxdii falanqeysid, tan checklist waaye. Sidaaloo kale checklistigan oo kale diyaarsanaysa, waxaad leedahay: maanta subaxdii wax ma analyse gareey? Haa. Qorshe trade ma lahaa? Yani dib u eegis ma sameeyey? Qorista micni casharadii wixii aan soo bartay ma qoray? Macnaa waa liis ama maxaa lahayay checklist aad dhehaysid, macni tick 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 aad saaraysid iyaga dhan ood calaamadeynaysid. Gunaanadka haddaan soo gaarno, waxaad noqon kartaa trader nidaamsan xitaa haddii aad shaqaynayso ama aad ka shaqaynayso shaqo 9 ilaa iyo 5 ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Sirta ugu weyn waa marka jadwal cad iyo maalin inaad khatartaada maalin yaraysid oo tusaale kale wax maskaxdaada dhaawac gaarsiinaya aadan samayn. Tusaale kale $100 soo gashay, 100-kii doolarna zamsiisa, macni waa gubtay. Dee maskaxdaada waxay noqonaysaa maantaba macni waxay ka fikiraysaa 100-kii doolar iyo maxaa cilad intay ka imaatay, say wax u jireen, maxaa qaldanaa, waxaasoo dhanaa marka ku saameyn doona. Marka haddii aad maalin kasta qaado tallaabooyin yaryar oo micnihii tusaale kale small steps aad samaysid oo joogto ah, waxaad si tartiiba u dhisi kartaa trading ama xirfad trading oo waarta, micnihi oo hadhowdii sida daan ku sheegay freedom ama financial freedom aad ku gaari kartid, oo hadhowdii shaqada hadda aad ku jirtid iyo waxaa kale aad ugu sii bixi kartid. Laakiin adoo shaqo haysto inaad ka tagtid aad dhahdid waxaan baranayaa xirfadaasaan baranaya, lacagaa laga sameeya intaa dhahdid aad kusoo halgamtid ayaa ugu xanuun badan. Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay adoo shaqaysanaya jawigaaga kale iskaga jiro inaad baran kartid, kadibna markii heerka aad rabto aad gaarto ama wixii de meesha la rabay aad gaarto, markaas kadib dee haddaa rabtid ka tag ama haddaa rabtid joog, shaqadaada sidaas kale u shaqayso. Laakiin mar walba waxaa isku daydaa inaad maxaa la dhahay aadan wixii de aad gacanta markaas ku haysid, macnaa waxaa la dhahaa miro gacanta ku haysid, miro geed saaran looma daadshameed, saas ahayd marka sida maahmaahda saxda. Marka inaad sidaas samayso lama rabo. Adoo shaqadaada haysto inaad waxa la rabaa aad sidaada kale u faa'iidaystid, jaaniskaaga kale aad ka faa'iidaystid, fursadaha kale kusoo maraya inaad ka faa'iidaystid. Marka waxaan rajeynaya inaad saas samaysaan dhammaantiin. Khayr aan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walbana ku dadaal inaad wax baratid ama aqoon aad kordhisatid, xirfad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, mar walba xirfadaha inaad barato ku dadaal hadduu Ilahi insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.